Axibatii fillaah, suuraddaasi fadaa'il weyn ayay leedahay, waana kuu soo gudbin doonaa hal, labo, saddex ilaa iyo wixii Ilaahay uu doono fadaa'il ay leedahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waa hal suurad keliya oona ka mid ah 114 Qur-aan Kariimka, oona ay ku jirto.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa suurad mudan magaceeda in lagu qoro qad dahab ah amaba qalin dahab ah. Maxaan saas aan u leeyahay? Yacni fadaa'isha iyo wanaagga fara badan ay xumbaarsan tahay awgeeda. Markaan saas aan dhahayo, ma wax aniga niyaddeyda aan ka helay baa? Maya. Maxay tahay? Axibatii fillaah, suuraddaasi fadaa'il weyn ayay leedahay, waana kuu soo gudbin doonaa hal, labo, saddex ilaa iyo wixii Ilaahay uu doono fadaa'il ay leedahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waa hal suurad keliya oona ka mid ah 114 Qur-aan Kariimka, oona ay ku jirto juska 30aad. Haddii laga soo bilaabo Baqaro kow la dhaho, haddii la dhaho juska koowaad Baqaro kow la dhaho, saas lagu soo wado, juska 30aad ayay ku jirtaa. Haddii si kale aan u dhaho, juz cama ayay ku jirtaa. Waa juz dadka oo dhan badankooda ay wada garanayaan insha Allah. Suurad caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuraddaasi aayadaheeda waa 22 aayadood, waana kuu sheegay juz cama ayayna ku jirtaa. Haddaba intaanan kuu soo gudbinin suuraddaas magaceeda iyo meesha ay ku jirto oo juz cama ay kaga jirto iyo suuraddaas waxay tahay, intaanan kuu soo gudbinin waxaan kuu sheegayaa fadaa'isha ay leedahay ayaan kuu soo gudbinayaa. Hal iyo labo wixii Ilaahay uu inaga fahamsiiyo aan kasoo sardino inshaa Allah. Fadliga koowaad ay leedahay waxaa waaye, suuraddaasi waxaa loo yaqaanaa yacni suuraddii ambiyada Alle ayaa loo yaqaanaa. Qofkii suuraddaasi wehel ka dhigta, ka warqaba, waxaa lala soo saarayaa qiyaamaha ama lala soo istaajinayaa nebiyada, rususha iyo saalixiinta. Fadliga koowaad ay leedahay waa fadligaas, halkan ii dhig. Fadliga labaad ay leedahay ayaan u gudbaynaa. Fadliga labaad ay leedahay waxa weeye walaalayaal, qofkii hal xaba ka akhriya ajar wuxuu leeyahay inta muslimiin adduunka ku tukata maalinta jimcaha, inta muslimiin khudbada tukata maalinta jimcaha, jimcada tukata, ajar intaas muslimiinta ah madaxooda in la eg ajar ayuu helayaa. Yacni waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, waa ku fahamsiinaya. Waxaan ka wadaa caalamka inta muslimiin ku nool maalinka jimcaha khudbada ay tukanayaan, intaas khudbada tukanayso oo jumcaha tukanayso soo xaadirtay in la eg ajar ah ayuu leeyahay qofka suuraddan akhriya. Way fahamtay soo maa? Waayahay. Waxa kale uu leeyahay Maalinta Carafa muslimiinta soo xaadirta 10 laabkood ajar ah ayuu leeyahay. Yacni ajarka meesha ay ka helayaan ma aha, dadka soo xaadira tiradooda inta ay la eg tahay 10 laabkooda ayuu leeyahay. Allahu akbar. Waa fadliga saddexaad. Fadliga afaraadna waxa weeyaan qofkii akhriya xilliyada shidooyinka uu dareemayo, khoofka uu dareemayo, cabsida uu dareemayo, welwelka uu dareemayo, haddii uu akhristo yaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ammaan yeelayaa. Ayadaab la dhahaabo, yani suuraddaasi waa suurad tunji min almakhaawufi waashadaa'id. Allahu akbar. Waa fadliga afaraad. Fadliga shanaadna u imow waxa weeyaan qofkii habeenkii markuu seexanayo gogoshiisa uu ku akhriyo. Allah Allah Allah. Qofkii habeenkii markuu seexanayo gogoshiisa uu ku akhriyo, waxaa la leeyahay kaana fii amaani illaahi ilaa an yusbixa. Allahu akbar. Ilaahay magantiisa ayuu ahaanayaa ilaa uu ka waabariisto. Waa fadliga shanaad. Fadliga lixaadna u imaaw ay leedahay waxaa waaye aroortii markuu waaga beriyo qofkii akhriya gogoshiisa ku akhriya, kabacdi magaalkiisa aada, gogoshaasi Allah ayaa ka aamin yeelayo gadaashiisa in loo soo dabamaro, wax loogu qariyo, amaba bahal inuu soo fuulo hadhow uu dhibaato geliyo, Ilaahay ayaa ka aamin yeelayo. Allahu akbar. Midda toddobaadna u imaw marka. Fadliga toddobaad ay leedahay waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay markii gurigaad aad ka soo baxaysid haddii aad akhriso, hee waad soo baxday, waad akhrisay adkaartii lagu soo baxayay oo guriga loogu soo baxay akhrisatay maho, waxaa lagu leeyahay Ilaahay ayaa kuu ammaan yeelayo, Ilaahay ayaa kuu aamin yeelayo ehelkaaga, maalkaaga iyo gurigaaga. Allahu akbar. Waxaan ku dhahay markaad guriga ka soo baxaysid dad akhrisato adkaartii guriga looga soo baxay aad akhrisato, gadaashaada welwelkama qabaysid. Ehelkaaga gurigaaga ka bilow, ehelkii ku dhex noolaa, hantidaada wixii ku jiray Ilaahay ayaa ku aamin yeelayo amaba gadaashaada ku ilaalinayo. War ka fiican maa jiro? Waa maya. Halkii suurad un baan marayaa. Fadliga sideedaad ay leedahay waxaa waaye qofkii qof dhibaataynaya ka awood badan akhrista, Allah subxaanahu wa tacaala shartiisa ayuu ka badbaadinayaa. Fadliga sagaalaad ay leedahayna waxa waaye suubanaha sala allahu calayhi wasalam salaadaha cishaha ayuu ku tukan jiray, ummadiisna waa uu amri jiray, mar kastana waa uu akhrisan jiray. Mar kastana waa uu akhrisan jiray, asxaabtana waa uu fari jiray. Ma waan ahayn suuraddaani in lagu qoro qad dahab ah, ma waan ahayn in lagu qoro qalin dahab ah. Haa, haddaba suurad saan u qaali ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Sagaalkan iyo wax kale ka sii badan ayay leedahay haddaadba adiga u akhrisato niyadaada. Sagaalkan waa la hubaa, ka sii badanna way leedahay. Intaasba waxaa ka sii daran wixii qalbigaada ku jiro. Suuraddan haddii aad weynayso, aad barakaysato, barakadii Qur'aanka, ilaan waxaan kuu tilmaamay waa kalaamullah, waa qowlkii Eebbe, baxar buxuur ma aha, tafaafulow ma aha, kutaab gaablowna ma aha.
Ma fahanteen? Shacwada iyo wixii la mid ahna ma aha. Kalaam Allah waayo waxaan kuu diraayo barakayso adiga oo shaydaan ku waswaasinin, kaa horkeenin. Ma fahantay? Ku dhihin maxaa u daliil ah? Kalaamkii Allah daliil uma baahna. Ilaahay ayaaba soo koobay Qur'aanka oo dhan ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Kuwa aan kuu sheegayo faa'iido tobanaad ayay leedahay, waaba idinka ilaaway haddaan soo xasuustay. Faa'iidada tobanaad ay leedahay ugu muhiimsan fiidiyowgan ugu talagalay inaan idiin soo duubo igu kalifay waa faa'iidada tobanaad.
Arrintii dugsiga agoonta meesha ay marayso. Marka hore dhulkii markii warkeenu ugu dambeeyey waxa uu inoo marayay iyadoo inoo dhiman $1,500. Gabar ahlu iimaan ah ayaa $500 la soo baxday, axibatii fillaah. Sidaasi waxaan ku haynaa $4,000. Waxaa inoo dhiman $1,000 oo qura. Axibatii fillaah, waxaan idinka codsanaynaa kunkan inoo haray hal qof ahlu iimaan ah waa bixin karaa, laba qofood way bixin kartaa, 10 qofood min 100 way bixin kartaa, 20 qofood min 50 way bixin kartaa. Haddii codkaygu idiin soo gaaro, fadlan lambarka meeshaan ku qoran aad u jeedid ayaad noogu soo hagaajinaysaa. Dugsiga caruurta agoonta ayaa kuu soo baxaya magaca. Lambarkana waa +25261 marka la dhaho waa 7464302. Isagaana EVC leh, isagaana eDahab leh, isaga ayaana WhatsApp leh. WhatsAppkana dadka nala soo xiriiraya dad ilmaha agoonta wax u wada un ha ahaadaano, walaan riyaan ka jawaabi doonin, walaan riyaan ugu jawaabi doonin, walaa wax kale ayaan ugu jawaabi doonin. Keli ah ilmahaas agoonta ayaa loo sameeyey, ilmahaas agoonta ayaana leh, ha ka qashqashin insha Allah biidni illaahi alkariim.
Qofkii sun la cabsiiya, Allahu akbar, haddii sun jiir qof la cabsiiyey amaba sunta dooliga iyo magaranaysaye wixii la mid ah qof la cabsiiyey sun in la dilo la rabay, suuraddan lagu tufo hal xabo bes, hal jeer le lagu tufo, halkaas jeer waa inay ahaataa biniya, biniyati shifaa lagu tufo. Suntaasi qofkaasi waxba kama tarayso, uma dhiman doono, mana dilayso. Allah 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 Allah. Suuraddan waa suurad weyn, mana dhib badna, waa 22 aayadood, juscamana ay ku jirto ama juska 30aad. Haddaba suuraddii ayaa idiin soo gudbinaya. Inta aan idiin soo gudbinin ka hor, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ka hesho, waxaan idinka codsanaynaa fiidiyowgan canshuurtiisa waa like inaad ku badiso, sharena aad dhahdo si dad badan ay u arkaan. Canshuurtiisa iska bixi, like-ta sidii roobka inooga dhig, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si aan suuradahan iyo suurado kaleentaba aan idiin soo gudbino insha Allah biidni illaahi alkariim. Ma fahanteen? Gambeelka hala furto, hala rukunto, yay wax ku dhaafin. Like-ta ku badiya, like-ta, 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 like-ta insha Allah. Axibatii fillah, suuraddaasi waa suuradda loo yaqaano wasamaa'i daati alburuuj, suuraddii burjiyada, waa suuratu lburuuj. Suuratu lburuuj haddii birabbinaas lasoo dhaho waa suuraddii 30aad. Wallaahi uma wallaahi waxaan xasuustaa aniga ayay qabsatay, hadda ka horna waa idiin soo gudbiyey. Wiil ayaa xanuun ku dhashay, annaga oo dhan waa ka quursanay. Mukhtaar ayaa la yidhaahdaa, wiilasheeda ayuu ka mid yahay. Meel kasta waa la geeyey, dawo waa loo waayey, waxa lagu sifeeyaaba la waayey. Canugii wuxuu ahaa laf iyo maqaar, waa layska sita keliya, waa uu nool yahay keliya ayaa loo watay. Cid kasto isdhehaysay ma jirto canugan waa noolaanaya, aniga ayaa ka mid ah. Laakiinse habeen habeenada ka mid ah Allah wuxuu i waafajiyey Suuratulburuuj ilaa ibrabinnaas in aan ku akhriyo labada fiidkadood, bacda almaqrib iyo bacda salaad subax. Suuratulburuuj ayaan ka bilaabaya, Suuratulburuuj ayaan ka bilaabaya, hoosaan u wadaaya ilaa ibrabinnaas. Haddana subaxdii saasoo kale, habeenkii saasoo kale. Haddaan xilligaan soo tukado, masaajid ka soo baxo, labadii qofood aan arkayo macallimiinta soo baxaan leeyahay, wiilkan qur'aan ila soo saara. Qur'aan kale lama saarin, isbitaal kalentana lama geynin, dawo kalentana lama siinin, aan ka ahayn wasamaa'i daati lburuuj ilaa ibrabinnaas. Canugii hadirtaan ilmaha kale waa ka caafimaad fiican yahay, waana ka baarisan yahay, waana ka maskax fiican yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaasi ay u sugnaatay. Qofka qur'aanka ka shakinaya wax kale kama shakinayo, Ilaahay unbuu ka shakinaya. Qur'aanka Ilahay ha ka shakinin ee barakayso. Suuraddan waa 22 aayadood, waana Suuratulburuuj. Birabinaas dii laga soo bilaabo waa suuraddii 30aad. Haddii camal laga soo bilaabo waa suuraddii 8aad, oo camal laga soo bilaabo naasicaad iyo cabaso iyo kuwirad iyo fatarad iyo mutafifiin iyo shaqad iyo buruuj, waa suuraddii 8aad. Haddii naas laga soo bilaabona waa suuraddii 30aad waaye. Marka axibatii fillaah, suuraddaas ayaan idiin soo gudbiyey. Videogana canshuurtiisana iska bixiya, waa in aad like-ta saartaan. Intaan video kale kan la mid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.